Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka. Akhyaartii ugu horreysay baana la qabaa waxa weeye aqbalaadda waxa weeye mahadnaqa cudurdaarashada wasiirka iyo ka garaabista wixii kulamadii hore waxa weeye taagnaa. Runtii sharcigan in hor yaalla wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu qiimaha badan oo nidaamka cadaaladda fududaynaya, gaar ahaanna taabanaya dadka Soomaaliyeed meeshay u badan yihiin oo ah waxa weeye dad nugul oo tabar daran oo waxa waaye dhaqaale ahaanna waxa weeye culays uu saaran yahay. Qofkii civil society-ga iyo kasoo shaqeeyey organizationskan waxa waaye xuquuq insaanka waxa weeye ka shaqeeya baa ogaan kara dadka duruufaysan oo haween u badan oo dad waxa weeye jilicsan u badan oo dad waaweyn waxa weeye u badan oo runtii waxa weeye kuwa lasoo kufsaday, kuwa shida ay ku dhacday, kuwa barakacayaala. Dadkaas waxay u baahan yihiin yacni kaalmo sharciyeed. Sharcigaana waxa waaye wuxuu khasbayaa in waxa weeye loo helo dhaqaalihii waxa weye lagaga caawin lahaa iyo cid lagu ogyahay shaqadaas. Sidaa darteed waxa waaye sharcigaani nidaamka cadaaladda waxa weeye aanu dadkeena u raadinayno buu waxa weye qiimo weyn ugu fadhiyaa. Mabaadida guud baa maanta laga doodaya. Mabaadida guud maadaama ay tahay sharciga budgetkiisu uu kooban yahay oo haddii hadda budget waxa loo raadinayaa, fund baa loo raadinaya, sanduuq baa la rabaa in loo sameeyo si marka wixii yaraayoo la hayay, mudane wasiir, aynan waxa waye si qaldan aysan ugu bixin. Waxaa mabaadida guud ku qoran sharcigaani waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka waxa weye saboolka ah. Marka ma inoo qeexan tahay dadka saboolkaa saa nin walbo waxa waaye cadaalad u baahan u oran anigu waxba iskama bixin karee, xogaaga yaraa gacanta lagu hayay uu waxa weye yidhaahdo aniga waxa weye halaygu caawiyo, aniga igama badna. Marka saboolnimadaasi waxa weye ma inoo qeexan tahay? Ma xadidi karnaa? Waxa weeye ma la koobi karaa si dhaqaalaha yar aan waxa weye u beeqaamsanno? Qodob kaloo waxa weye guud oo aan aragti ka qabayna way jirtaayo, wuxuu yahay guddiga iyo xubnihiisa. Xubin waxaa ku jirta jaamacadda waxa weye ummadda Soomaaliyeed. Dabcan Soomaaliya dee hal jaamacad oo waxa weeye dowladdu leedahay ma yeelan doonto. Waxaan qabaa intii sharciga lagu qorin ahaa jaamacad muxadada, xubin ka tirsan waxa waaye jaamacadaha waxa weeye dowladda kuliyaddeeda waxa waaye qaanuunka in laga dhigo, sababtaa hal jaamacad waxa weye way ka badan doontaa. Aad iyo aana u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.